Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba waad maanta uu caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta ee cayaaraha ee maalinimo. Qodobo badan baa noo socda oo ku saabsan cayaaraha. Walla ninkii gaabnaaya Messi iyo Suarez baa xalay Barcelona meel ugu soo baxay mooyaane. Barcelona wallahi in loo cimaamadi karin. Yaa ilma yar yar oo Villarreal baa saas u galaya, ka war. Waryahay, kooxdaanu Messi la-aan baan ciyaari karin baan la yaabay. Wallahi inuuna loo cimaamadi karinba. Yaa laba inay ku hormareenba afar loogu bedelay, ka war. Keri gisha war waxaaba kasii daranba candhala war wax isma dhaamaanba. Waryahay, wuxuu isma wada dhaamaan oo isma badhaanta weeyaane. Manchester United qudheedu xalay ilmo yar baa ka yaabsadayoo waxay ku leeyihiin meel baan u soconnaa. Wolvesna yar yaray waa ku weerarsay ka Wolves oo Wolves ahna wuxuu ka qaban kari laayihiin oo waa kaayo xalay la garaacay. Iyo taageerayaasha Arsenal oo aad u dabaaldegaya iyo qodobo kale waanu maanta ciyaaruhu kusoo qaadan doonaa. Cayaaraha caawa la ciyaaraya min Manchester City, taageer Liverpool waxay leeyihiin ciyaartoygoodu ma daawan doono ciyaarta City, iyo weliba halka Chelsea iyana ay ciyaari doonaan. In ciyaaruhu guud ahaan caawa la ciyaaraya waanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Wallahi xalay horta Manchester marada laga riday, dhanka kalena Barcelona iyadoo marada ka dhici rabto oo maradu banaanka taal, oo anigu aan diyaariyey ciwaankii sheekadu anigoo dhahay rababa oo micnuhu dhihi rababa, wallahi kuwaanan loo cimaamadi karinba. Ilaa odaga intuu bulision helayba waqti dambe ciyaartu intuu kow gool ku dhaliyey, waa Suwarisna mar dambe isaguna mid kale ciyaartu keenayo, waxay gool dhaliyeen daqiiqadii ugu dambeysay xalay ciyaarto. Wallahi Barcelona cimaamad ma lahan arkooxdaana. War Messi ma ka weynaanaysin miya? Messi ku tiirsanaantiisa kama weynaan kartaan miya? War Messi waa jiran karaa, shubanaa ku dhici karo, kanaa intuu ka bixi karaa, odaga naaga u joogto waa loo foolan karaa. Adugu ilmo dhalo uu hayaa, ma ogtahay, xaal kasta iska imaan karaya. Messiya war haddaadan socon karin la-aantiis maxaa keed u gelinaysaan? Arsandheera idin waala idinka, Arsandheere Falfardiya idin waala. Nin Sandheere Falfardi uu ku xariiro, wallaahi aanu meel u socon. Barcelonadaad leedihiin waxay qaadaysaa iyo Champions bay qaadaysaa leedihiin, waa Barcelona uu sandheerahan Falfardi ku xariiro weeyaan, ciddan Falfardiya ku xariiraba. Marka waa niman waa kaaye xalay xaalkooda sidaa noqdayo, ilmo yar yar oo Villarreal nin saas u golaysa, ka waran. Ilaahay amarka wuxuu cimaamad ma lahan be. Warya wuxuu looma cimaamadi karo. Waa nin ay ku baashaalayaan, ka waran. Villarreal intay laba ku hormareen, koox weyn oo weyn baa lagu leeyahay, intay laba ku hormareen ba afar loogu bedelay. War wuxuu ma Granada tihiin mise Getafe tihiin mise Levante tihiin? Yahu weligiin Messi la sheega, afkaad kala qaadiinba Messi, Messi, Messi ku haya. Ya habeenkuu Messi ka fadhiyo saanay u dhibtoodaan, qajajac iyo wareer iyo xilli dambaa la fakanaa iyo bareeja xilli dambe la raadinaa iyo ya war odagaa la-aantiis maba noolaan karayaanba. Ya marka xalay odagu intay keed geliyeen ba intay laba ku hormareen ba intuu gool bilaabay cayaartoga Coutinho, Malcom baa ka caawiyo. Malcom hadda uu si hadda gool kale ciyaartu dhaliyey oo uu ciyaartu ka dhigay 2-0. Niman dhan ee koox weyna intay laba ku hormaraan, ka war, afar loogu bedelayo. Yahu ware waa loo xalay waa la tabay ninkii BK ahaa. Labadan Faransiis ee laisla dheelsiiyey, Lenglet iyo ninka lagu magacaabo Umtiti, labaduba cimad ma lahayn oo xalay wiilkoo yar oo gaaban oo shub ah aasaa saarsanaya oo dhanba kaasaa saarsanayo. Waxaa la yidhahdaa ninka kaa waxaa la yidhahdaa ciyaartooga kan lagu magacaabo Samuel Chukwueze, asagubaa goolka hore ku bilaabay daqiiqadii 23aad cayaarta. Ninkaas baa xalay ku wareereen, ayagoo dhan buu iska qadqaadanay, dushuu iska saaranay, iska watayba. Lenglet, Umtiti waa ku yaabay ninka kaayo, gool qurux badan buu ka dhaliyo. Kadibna daqiiqada 50aad Barcelona waa la bareejeeyo, 2-2 ciyaartu laga dhigay. Messi la istaajiyay. Intii Messi la istaajinayna Vicente Bora saddex ciyaartu ka dhigayo. Villarreal Barcelona labada ku horumartay baa saddex loogu bedelay. Barcelona Kenny gisha ka dhacday, Carlos Bacca la soo geliyo, madaxan ka dareemayay Carlos Bacca inuu ugu shubayo Barcelona, wash buu ugu siiyo. Afar gool iyo waxaa la geeyay Barcelona iyo waxaa la geeyay laba gool. Waxaa ka dhacday markii Messi soo galay waxay dhahayeen ha goolaan dhalinayna, odagaa noo imaday lahaayeen. Waxaa ka dhacday ilaahayo badis ma barabnee, ilaahu bareejada xataa cimamadu waa ka dhacday, bareejada xataa aan helnaa ka dhacdayo. Daqiiqadii 90aad baa Messi bulsion loo dhigay. Warya kanuu bulsionku baryahan waa urigoroobay, ka war. Bulsionkii beriga horuu ka dhigay odagoo xalay bulsion wuxuu dhaliyay. Haddana ninkaas gaaban sii la yeelaya ayaantan ee lagu hamaa laga goynaya. Bulsionku baryahan rigoor u noqday, darbajasaab u noqdayo, penalty buu u noqday bulsionkii dhammaaba.
Messi inuu rigooro tuuro iyo inuu punition tuuro, punitionka malahaba u fududba. Xalay punition haddana qatar badan buu dhaliyo, odagaa natiijada soo celiyay daqiiqadii 90aad buu punition ku dhaliyay. Waa Suarezna daqiiqadii ugu dambeysay firimbiga afka lagu hayo koornuu Messi soo laaday, waa Suarez lugta bidixid ku dhaliyo. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 4 gool iyo 4 goolo. Wiilashii Villarrealku waa ooyeen, ciil bay la ooyeen oo yani waxay u ooyeen xilli dambe ciyaartu laga bareejiyay. Marka Barcelona xalay waa baxsatay. Barcelona horta xalay waa baxsatayoo 4 gool iyo 4 gool bay ciyaarta ku dhamaatayoo. Laakiin waxaa ceeba oo aan laydinku cimaamadi karin oo imaradu kaga dhacday laba intaad ku horumartaan in afar laydinku bedelo. Ii sheega, Granada maad noqoteen? Warya, Granada xataa ma ogolaanayso in laba ay ku horumarta afar loogu bedelo. War Getafe xataa ma ogolaanayso. War Real Murcia xataa ma ogolaanayso. Iska dhaafay Almeria iyo kuwa kaleba. Ya laba gool keni gisha, laba intaad ku horumarteen inta laydinka bareejiyay gish gisha keni gish, yacni keena bareejuhu dhash dhash laba qaado qaata. Wala odagu waa ku yaabay kuwa kan, wuxuu isiri waxaan wax la wadi kara ma ahan kooxda tanu bisteed iska ahba. Odagu waa yimaaday oo isagu bulisoonkiisu ku tuurtay oo waa kay Suarez midka kaa dhaliyay. Waa la yaqaanaa Barcelona habeenkii aanu Messi ciyaarin oo keed ku soo bilowdo, habeenka wareerkan iyo bareejo xilli dambe la raadinaya. Marka Barcelona oo aan Messi haysan, Granada xataa iskama celi karto ama Getafe xataa isagama aado. Waa wax la yaqaano. Hore waxbaa gafuurka taagtaagin reer Barcelona, cimaamadaad leedihi ma jirto. Atletican xalay waa badisay, meelaha indhaha taagtaaga. Atletico aakhiru sac bay xalay laba gool dhaliyeen, waa ka badiyeen oo Girona madax adeeg bay garaaceen. Hadda sideed dhibcood baad ka saraysaa nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Ayagu baad la ciyaari doontaa Sabtidu. Haddii laydin garaaco, waxaa soo haraysa keliya afar dhibcood. Marka horyaalkii dhama waa waxa shan dhibcood baa soo haraysa. Marka kaa sideed baad ka saraysaano, haddii laydin garaaco waa kakaa. Marka Barcelona waa kasaasa ka xaal eh. Anigoo la yaaban oo ciyaarta tabintii hore Manchester dhameeyey, anigoo dhahaya Manchester waxaan arkaya inuu dhahayba markay ciyaartu Manchester dhamaatayba, waxaan lahaa war niman Wolves ku wareersan oo Wolves meel iska saari la oo balaayin ay sugayso, war maxay tahay Manchester? Anoo Manchester ta la yaaban oo dhahayaba yaa saan ma ka xalan oo dhahay, waxaan arkay Barcelona ina labada inta laga keenay afar loogu bedelayo. Warkay wuxuu noqday war wuxuu waa iswada waa isma dhaanto, wuxuu wax isma dhaamaanba. Barcelona waa galab galab, Manchesterna waa galab galab. Bal isku dayba nin laba intuu ku hormaray afar loogu bedelayo. Manchester wax ma dhaamo, iyaguba hal intay ku hormareen baa laba loogu bedelay. Waa habeenkii jaalayaasha gaduudku meel baa la saaraya xalay. Marka meesha Barcelona xoog badan ma joogto. Haddii odaygaas aad meel iska saarto, haddii odaygaas lugta ka jibiso, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Halkaas oday bay wawataan. Real Madrid waxay ku ducaysanayeen taageerayaashoodu maalintuu Messi fariisan lahaa. Waxay yidhahdeen bal aan aragno maalintuu Messi fariisto waxay Barcelona samayso. Marka waa kaayo Valverde xataa waxaa la weydiiyey, warsaan ceeb bay idinku taaba la yidhi, Messi maad weligii ku tirsanaanaysaan? Ka waran baa la yidhi, inaad Messi ku tirsantiin ma diidantiin baa la yidhi. Ma diidan yiri, waa dabcan waan ku tirsanahay buu yidhi, dabcan waan ku tirsanahay. Barcelona kama ceebaysan, xataa kama xishoon in la weydiiyey su-aashii ahayd ilaa hadda Messi ayaad ku tiirsantihiin baa la yidhi, oo Messi la'aan ma noolaan kartiin miyaa la yidhi Valverde? Dabcan weli haa, waan ku tiirsanahay yidhi. Kama xishoon xataa ceebta la weydiiyey su-aasha ahayd. Weligood Messi bay sheegaan. Way baxsadeen, laakiin isha lagu arkay xalay Barcelona uu Valverde wato asaaba shaxdaas wareerinaaba oo Barcelona meel kaama jirta. Niman uu Valverde ku xariiro Barcelona meel muu socoto, meel ay u socoto ma jirto. Kooxdaas ujeeda Valverde wato iska dhaaf adigu, se u toosan yihiin bidaa iska kufaysaba. Waxaanan ogaanay inay yihiin kooxdan aanba weligeenba ogeynba habeenkuu Messi iska fadhiyo xataa inaysan isaga aadin kooxaha yaryarka ah. Manchesterna xalay waa la garaacay. Reer Arsenal saakay farxad bay la joogi laayihiin iyo maanta yes, yes, yes baa ka dhacday xalayo. Booska saddexaad Arsenal baa maanta haysata, walow Arsenal xataa kol usii baaqi yahay. Ka war yaa Arganarisa, Arganarisa, Arganaris, wallahi waa maanta farxad bay u tahay oo xalay war Wolves ilmaha Manchester waa daba taagan tahay. Ka waraya Manchester baa inta gool ku horumartay Tominay uu dhaliyay, ba Diogo Jota uu ciyaartu gool iyo gool ka dhigayo, Yan Barroso la siiyo, Smalling baana goolka iska dhaliyay aan goolka daqiiqada 7aad. Waa niman Wolves ku wareersan, waa niman Wolves saas ugu kor wareersano. Malaha waxaa la yiri Messi hadduu wax kaa arko markuu xal ciyaartiisa dhamaystay, kolba wuxuu isdhihi doonaa ruux waa wada bulkeetiye. Yani Manchester ta waa kay Wolves ku wareersan tahayba. Wolves asaan idin garaacayso, FA Cup-kan waa idinku soo garaacday, horyaalkana waa idinku garaacday, saana idinka xaale maho. Yaa reer Manchester, reer Fanay, reer Fanay sitaa dee warkan idinku maqasho waxayba leedahay inan badna daynba kuwa kanu annagaaba iska garaaci karnee. Reer City waxay leeyihiin ma waxaan baad noo sheegaysaan oo Wolves ku kor wareersan, awoodda inaan isaga reebaynaa. Manchester ma loo cimaamadi karo maanta, waa kaya ilmo yaryar basaa ay ugu wareersan yihiinoo laba ciyaaroodba la garaacayo. Caawana waxaa cayaaraya Chelsea iyo Brighton, waxaana ciyaartu soo geli doontaa 10-ka habeenimo ruu dhiman. Sidoo kale Manchester City iyo Cardiff baa cayaaraya, iyana waa 10-ka habeenimo ruu dhiman ciyaarta tahayo.
Aguero ayaa ciyaartan ka maqnaanaya oo dhaawac u seegaya, halka Kompany uu isagu ciyaartan diyaar u yahay. Fabian Delph maqnaanaya. Waxaa la saadaalinaya City in afar gool ay ku badin kartay 0, laakiin ogow Cardiff way cabsanayaan oo maxaa yeelay xalay kooxo qaar baa heerka hoose loo celiyey. Waa nimanka la yidhahdo Fulham iyo Huddersfield, goor horaa la xaqiijiyay inay heerka hoose u laabteen. Marka Cardiffna ayagu waxay booska kuwaas bay kusoo xigaan oo waa qatar bay ugu jiraan inay heerka hoose u laabtaanoo. Marka caawa waxaa laga yaabaa Cardiff inay Manchester City la dagaasho suurtagal ah, walow tababaru maalin ku hanjabay ilmo yar baan safayaayo, kolba waa cabsanaya caawa raggiisu la imaan doonaa. Marka Cardiff caawa wax badan baa ka imaan kara. City haddaad iska boobsiin ilmahaas, haddaad iska boobsiinin adiga leewa. Manchester xali maxaa looga badi mataqaanaa? Ilma weliga hal gool ha ku haynin, eber eberna ha ku haynin. Ilmaha ugu bilow hal gool ugu bilow, wash ugu sii, ugu celi, ugu noq, way iska baxayaan. Laakiin haddaad ilmuhu gool ka dhalin, iyagaa kugu soo maqan. Ha, ilmaha ayagaa kugu soo maqan haddaadan gool ka dhalin. Waa wixii Manchester xal lagu garaacay, meelaha hal gool la marayaan. Ma Wolvesta madax adeega badan ba hal gool lagu hayn karaa? Ar Wolves idin jeclaa. Horyaalada kalena waa la ciyaarayaayo caawa Inter iyo Genoa 10-ka habeenimo Talyaaniga. Halkan sidoo kale ay iyanu caawa cayaarayaan Napoli iyo Empoli, waa 8-da fiidnimo. Horyaalka Isbaanarka waa kan Real Madrid iyo Valencia baa cayaaraya caawa 10-ka habeenimo iyo barka, Mestalla baana lagu ciyaaraya. Oo waxyaabihii xalay ciyaaraha laga bartay maxaa ka mid ahaa? Ninkii gaabnaa Leo Messi waa kaa xalay bulisoonka ka gaaray Barcelona. Waqti dambe kooxdan mar dambe gool u dhaliyay xalay. Leo Messi waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub lix bulisoon dhaliya sanado xiriir ah, yacni 2 sano xiriir ah. Waa ninkii ugu horeeyay oo lix bulisoon dhaliya. Ninka kan waa maajiga bulisoonku, baryahan bulisoonku baabariga hore u noqdaba. Waana markii ugu horeysay ciyaaryahan sanado isku xiga bulisiono lixa xilli ciyaareedba ka dhaliya horyaalkiisa tan iyo 2006-dii. Ninkan bulisiyoonkii baaba uu rigoorooba. Waliba Leo Messi lix bulisiyoon buu xilli ciyaareedkan haystaa La Liga, taas oo ka dhigan dhammaan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ma jiro nin saddex bulisiyoon ka badan xataa dhaliyay. Waa boqorka bulisiyoon tuurka. Malcom inuu gool dhaliyo goolna caawiyo waa markii ugu horeysay xirfadiisa Barcelona cayaar gudaheedu sida kaa sameeyo. Cazorla wallahi waa weli khatare, xalay isagaba goolkii ba ka caawiyo, sideed fursad oo gool ayuu abuuray xalay cayaartii Barcelona. Waa ciyaaryahankii ugu badnaa ee fursadaha ugu badan ku abuuray Barcelona weeyaan. Suarezna wuxuu xalay gaaray rikoorkii ninka ugu goolasha badnaa taariikhda Uruguayaanka ee La Liga, waana Diego Forlan oo hadda min gool bay isku gool bay hadda marayaan, walow majaladu qaar ay leeyihiin Suarez wuuba dhaafay ninka ka. Dhankan iyo Premier League-na waa kaya Manchester City galab galab tahayd oo Diogo Jota labadii ciyaarood lasoo dhaafay oo uu gool dhalinayay wuxuu ka dhaliyay Manchester, FA Cup-kuna gool buu ku dhaliyay, haddana sidoo kale xalay Premier League gool buu ku dhaliyo. Waliba Wolves in ay garaacdo Manchester xilli ciyaareed gudihii laba jeer isku xiga waxay ahayd markii ugu horeysay xalay tan iyo 1979-kii baa ugu dambeysay in Wolves laba ciyaarood xiriir ah ay Manchester ku garaacaan xilli ciyaareed gudihii. Yacni in xilli ciyaareedka oo soconaya Wolves ay laba jeer garaacdo Manchester waxay ugu dambeysay 1979-kii iyo 80-kii. Waxa ay ciyaareen FA Cup-ka 2 gool iyo gool ba Manchester lagu garaacay. Premier League bay ciyaareen, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Waa ka ilmo Wolves, rag Wolves ka celin la waa nimanka kanu. Waliba afartii ciyaar lasoo dhaafay Manchester tartamadoo dhan laba waa saddex baa laga badiyay, halna bareejay galeen. Ayaantan waa ka taallaa. Dhanka kalena Manchester United waxay ku guuldaraysanaysaa hadda in gurigeeda ama banaanka ay ku soo adkaato koox ka soo dallacday heerka hoose Premier League, waana kooxdan Wolves. Macal gurigooda iyo macal guriga kanu, away iyo homekuba, waxay ugu adkaan kari weyday xilli ciyaareedkanu koox heerka hoose kasoo dalacday. Markii ugu dambeysay Manchester United ay awoodi weysay in gurigeeda iyo guriga kale ay ugu soo adkaato Premier League koox heerka hoose kasoo dalacday waxay ahayd Manchester City oo iyana heerka hoose kasoo dalacday 2002-dii iyo 3-dii. Man City baa ugu dambeysay koox heerka hoose kasoo dalacday oo Manchester hore iyo gadaal u mari weyday oo ku guuldareystayba labada ciyaarood inay ka badin waayaan. Haddana Fulham kuwan baa noqday Wolves heerka hoose ka yimaaday. Ilaahay amarkii, xalay xitaa waxaa rikoor weyn sameeyey garsooruhu caanka ah ee lagu magacaabo Mike Dean. Armagdina waa madaxlow, waa madaxlow, waa maanta dhan waraawuna waa qabaa, roosaha waa iska bixinaya. Xataa ninkan roosu wataa iyo ninkan roosu ma ahani ma dhahay, xataa caawiyaha lama tashanayo, wa dhac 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 dhac. Haddaad maqashay Ramos waa master red, waa master card, haddaad maqashay oo Ramos kaarka guduudan iyo jaallo waa jecel dad maqli jirtay, kanoo kaarka bixintiisa waa jecel yahay. Xalay ninka la yidhaahdo Mike Dean wuxuu gaaray roosihiisii 100aad ee Premier League. 100 roose oo Premier League ayuu bixiyey. Waa garsoori ugu horeeyay taariikhda Premier League ee bixiya 100 roose. 100 roose ayuu sii marayaayo. Xalay taariikh buu sameeyo, yaan buu ciyaartu ka saaray. Marka ninka kale waa nin laga yaabay, ninka la yidhahdo Mike Dean waa nin la yaab lo, waa ninkan madaxloo weeyaan, waraawuu qabaa, ma u dulqaadan karo waxyaabaha qaarba. Dhac dhag dhag, 100 roos ayuu marayaa ninkan. War wax qaban kara waa la waayay. Weliba xilli ciyaareedkan waa garsoore ugu roosaha badan oo 10 roos uu sii maraya. Marka 100 oo red card buu gaaray ninka kan ee lagu magacaabo Mike Dean oo 19 sano xirfadiisa Premier League kusoo jiray. 19 sano uu garsoore Premier League u ahaa, 100 roose ayuu ninkan u bixiyey, waana inka badan dhammaan garsoorayaasha kale Premier League.
Garsooraha ugu soo dhow ninka kanu ee Dean, xataa Premier League garsoorayaasha kale ee joogaa lagu leeyahay, xataa ma jiro garsoore u bixiyey wax ka badan 67 roose ah. Haddaba Dean garsooraha kusoo dhow waxa weeyaan Atkinson oo isagu bixiyey 58 roose bixiyeyo, halka uu Andre Marriner uu bixiyey 50 roose. Marka Dean 100 roose ayuu marayaayo, ninkan waraabu buu qabaa, waa iska dhiibayaa geedka un, waa kan dhag dhag dhag. Youngan hadda ka horna sidan buu roosi ugu horreeyey u siiyey, labadii rooseba Young la siiyey isagu baa siiyey. Waxaa ku jirta mar uu Young roose ku siiyey ciyaar 2009-kii Aston Villa ay la ciyaaray Sunderland. Marka waa kaa xalay Deanna waa kaa rekoorka roosahaba gaaray. Dhanka kalena waxaa maanta ugu weyn ciyaaraha ninkii Messi yahay, isagaba weli ku dhow inuu ku guuleysto kabta dahabta Yurub oo dhan. Odagubaa wuxuu ku hogaaminayaa goolinta Yurub oo dhan 32 goolo. Bulisoonkiisi xal wuxuu ka dhigan yahay 32 gool inuu ka dhaliyay ciyaaraha La Liga. Waxaa kusoo xiga midka gaaban Mbappe oo haysta 27 gool, Cucurella 21 gool, Piatek 20 gool, Lewandowski 19 gool, Zapata 19 gool, Ronaldo 19 gool, Suarez, Aguero wuxuu dhan 19 gool bay haystaan. Waxaa leeyahay Umtiti looma cimaamadi karaa leeyahay, qaab ciyaareedka Umtiti ma ahan miduu Barca ugu ciyaari karaa leeyahay. War ninkanu dhaawac baa wareeriyo, kolba xali BK baa la nasiiyo, BK la-aan Barca ma ciyaari karto. Ninkaas waa nin khatar badan oo aad u cimaamad badan. Waa kay Umtiti xalay wareeray, labadu Faransiisku meesha ku wareeranoo kulli fidni cindigal. Umtiti baa loo arkay inuu ninka khaladanaa uu yahayba. Dhanka kale waxaa leeyahay maanta Valverde wuxuu leeyahay bareeji xalay waxay naga ka dhigan tahay inay noo sahlnayn inaan ku guulaysano ciyaara Liga ayuu leeyahay. Oo dhan kale Cristiano Ronaldo ayaa aad u ammaanay Zidane oo documenti laga duubay la sii dayn doono toddobaadka kanu, waxaana uu ammaanta yani documenti baa laga diyaarinaya Zidane guulihiisii weynaa. Waxaana Ronaldo uu documentiga ku leeyahay isagoo ka hadlayay: "Waxaan aaminsanahay Zidane inuu yahay tababare caaqil ah, maxaa yeelay wuxuu isku hayuri koox ciyaartooy fara badan leh oo haddana mid kasta inuu rabo in la ciyaarsiiyo uu xalkiisa ku xalin jiriyo oo uu caqliyeyn jiray." Ramos xataa aad buu amaan, wuxuu yidhi wuxuu kubadda cagtu ka qabtay Zidane iyagabaa iska hadlayo, xataa uma baahna in la sheeg sheega ayuu leeyahay. Oo documenti Zidane ku aadan baa lasii daynaya. Dhan kalena 13 ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan ayaa mustaqbalkooda shaki ku jira. Waxaa kamid ah Gareth Bale, Varane, Navas, Lucas Zidane, Vallejo, Marco Llorente, Casillas, Isco, Mariano, Marcelo, Benzema, Brahim Diaz, Valverde, kuwa kale waa inay kooxdan qaarkood ka tagaan baa laga yaabaa. Suarez wuxuu leeyahay bareeji xal wuxuu ka dhigan yahay sida aan anagu sanadkan u doonayno ku guuleysiga horyaalka, halka uu sheegay ninka la yidhahdo Alena Messi bulisoonkiis inuu ahaa wax kale. Dhan kalena wuxuu caddeeyey in Pique uu yahay furaha difaaca kooxda Barcelona. Markuu Pique noo joogo, uu yidhi, securityku aad buu u adkeysan yahay. Dhan kalena Pep Guardiola aad wuxuu ugu careysan yahay ciyaartooga Benjamin Mendy. Ar cunugaas muxuu mashaqaystan yahay, 2 bil, 2 bil iska dhaafay, afar kulan xiriir ma ciyaari karo, waa uun dhaawacan yahay. Haddaad aragtaba cisbitaalka luu yaallaa, haddaad aragtaba cisbitaalku yaallaa, asagoo sidii dhaawacla ku ah ayuu mashaqaysta ku yahay. Wakay ciyaar toddobaadka waxaa lasoo wariyey ka hor markay intayna Man City la ciyaarin oo isku diyaarinayaan ciyaartii Fulham ee Sabtidii, waxaa la arkayay subaxnimoba isagoo baar ku caweynayo, yacni isagoo baarka dhex joogo oo iska baashaalayo, iska niikinaya la arkay. Wuxuu yidhi Pep Guardiola: "Ninkan maxaan ku sameeyaa?" Uri war anigu aabiis ma yiri, waxaan ku sameey ma aqaano. Pep Guardiola aad buu usii necbaysanayaa ninka lagu magacaabo Benjamin Mendy. War asagoo mashaqaysta ah oo aanan laba kulan xataa xiriir ku ciyaarin oo dhaawacla ah ayuu hadda kooxdii isdiyaarinaysa, horyaal isku diyaarinaysa, isdifaacaysa, dagaal ku jirta, wakay isaga baararka wareegaya. Dhan kale waxaa leeyahay legendii hore ee Liverpool wuxuu leeyahay Maxamed Saalax baa sabab noqon doona xilli ciyaareedkan buu yidhi in Man City ay ku guuleysto horyaalka. Sababtuna waxay tahay yiri Maxamed Saalax ayaantan goolashiisi waa gaabay, yiri wuu gabay. Dhan kalena Liverpool caawa ciyaartoogoodu ma daawan doonaan oo kuma adkayn doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, yacni ma daawan doonaan la yidhi ciyaar ma daawan doonaan baa la yidhi ciyaartii Cardiff la ciyaarayaan. Baryahan horta waxaa hubaala markii koox ciyaaraysa kooxda kalena inay daawato, yacni ay ku adkays u fariistaan. Soomaalida keliya gambar ma dhigtaan oo kuwa kale gambar way dhigtaan. Haddaba arrinkaa waxa la weydiiyey ciyaartooga Liverpool u ciyaaray Joel Matip. Waxa wax laga weydiiyey haddii caawa Liverpool Man City ku adkayn doonaan ay fiirsan doonaan ciyaartoodu oo ay taageeri doonaan Cardiff. Wuxuu yidhi: "Annagu maya, ma daawan doonuu leeyahay." Laatado jirku Matip baa sida kaayiriyo: "Annagu waxaan diiradda saarayna unba ciyaarayna, qorsheenu ma bedelayno, annagu taynan haystoo kale maba gelin," ayuu leeyahay. Haddii wax nooga yimaadaan waa okay, haddii kalena waa kaa. Marka wuxuu leeyahay annagu taynaan haysato too kale maba gelaynaba. Ciyaartooyga Barcelona ay hadda gadatay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong wuxuu cadeeyay xagaaga hore inuu ku dhawaad inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Tottenham, halka Real Madrid la leeyahay iyagu baa hogaaminaya saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Joao Felix oo ay ku doonayaan 105 milyan. Waa wiil la leeyahay Ronaldo cusub weeyaan oo Portugal ah, halka Varane ay Madrid diiday inay iibiyaan oo 500 oo milyan baa lagu iibinayaa leeyahay. Yacni qiimahan ku daynano Varane waxay leeyahay Juventus baa aad u doonaysayo, waxay leeyihiin haddaanu iibinayno waa in 500 milyan la bixiyaa, waa lacag aad u badanoo. Halka sidoo kale labada kooxood ee Milanku ay doonayaan ciyaartooyga Chelsea ee Pedro. Moise Kean baa xal isaguna wacdara dhigay oo dhaliyay gool. Waliba Moise Kean taageerayaasha mataqaanaa isagu isqabteen oo markii taageerayaashu ay midabkiisa ku caayeen, wiilku wacdara buu dhigayaa Moise Kean oo xilli ciyaareedka kan.
Lix gool ayuu Moise Kean dhaliyay lixdii ciyaaro lasoo dhaafay, afar gool Serie A buunu haystaa. Dhan kale Piatek pum xalay gool kalu haddana Milan u dhaliyo, in walow Milan ay bareejo ciyaarta ku gashay xalay. Milan waa ka talayaanta tarow. Piatek waa ninka ugu goolasha badan Milan, 7 gool buu Serie A u dhaliyay, ka war. Halkaas sidoo kale uu Genoa ninka ugu goolasha badan yahay oo 13 gool Serie A u dhaliyay. Isku dar wuxuu haystaa 20 gool. Isaga iyo Messi, Mbappe, Cucurella ayaa waxay ragga 20 20 gool xoryaaladu ka dhaliyay xilli ciyaareedkanu. Marka waa kaayo maanta ciyaarihii kuwa kaaba ugu waaweynaayo. Wallahi Barca xalay waa baxsatay oo ninkii Messi ahaa bulision dhalisku waa la fududay, ayaanta tan waa u rigooroobay. Allah, wallahi, laakiin Barca cumad ma leedihiin yaa nin Villarreal saas ugu kor wareersan ee Villarreal iska qaban karin ee laba intaad ku hormarta afar kugu bedelayso. Saan maad shaqa eh oo aad saamaad ku shaqaystaan rabtaan oo dhagaweynaha ku qaadaan. Xaalkii xalay laydinku arkay yaa wallahi in laydinku cimaamadi karin. Wargaabkaas wax idinka noqdo ka waran, gaabka hadduu wax idinka noqdo ka waran. Yaa Messi limaad ku haynaysaan? Wargaabka waxbaa gaari kara, waxbaa ku dhici kara, wax laydinkama filamiya. Barcelona aan Messi u ciyaarin ka jiifashay leedahay, u fariisasho ma lahan. Maxaa yeelay madaxanba ku cuncunayo, ku xanuunayo, ku waalanayaba. Waaraya Manchester ow, Wolves baa ku weerarsantihiin miya? Niman Wolves ku weerarsan baa tihiin yaa. Ar Arsenala ar xali maxay dabaaldegeen? Booska saddexaad iyagoo maanta jooga. Cayaarihii waa naga intaa.